Bismillaahi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Geega ontonan koyni buuga bandhiga an koyni buuga bandhig wali ku gaday 130 xaba, 30 xaba wali siiyay nimankoo dhalinyaro ee sii 100 xaba, 100-ka xabana wali shal siiyahay hoo bilaahay er qaar ardayda iskuulka iya shal siiyahay, qaarna wali shal siiyahay macalimiinta. 100-ka xab saasaan qiibiyahayn hooba ilaahay er. Wali fadaane lama lama, sad sadanankii buolan gada korn dhalinyarada macalinka naftijay madiana siyaay wali eray dadka oo buugan gada korn iyo iyonanka deeqaan qiibiyaan siyaan, dadna awoodo, dadna ma awoodo. Wallaahi buugan faa'iido wali leeyaa Soomaali taariikhdiya ka taale leeri ilaa hadduuna ma akhrina Carabi iyo Soomaali waay, Carabi iyo Soomaali. Taariikhda Soomaaliya qarnije waa lixdameeyadii oo haqaadati xurnimada Soomaali, xurnimada Soomaali lixdameeyadii haqaadati iyo dhatun wali oo dhibaato laha mari iyo wali horumar laha mari buugas ka sheekayahay. Wali inka baaqay ini buugas akhrisyo badiyaan, wali inka baaqay bulshada ini buugasay ka meel alla meelinaska kooya farta teegaan taariikhda wal ku sheega koraan.
Lankasta maqaamkii mansabkiisu inta kas fadhiya ka salaame. Eedan maasintiin marta sharafta dhammaantiyo bandhigan ku qayb galeen. Saaxiibkay sheekheena eedanka mahadnage, Sheekh Aadan Sheekh Saciid. Sheekhay, salaan khaas ee ka salaame. Markan kooreyta adina shaqo badan hakiinbati marka madbaca le intii ada sheen dhato intaa dhikata maayna sakaleed male. Marka may barajeeyay intii ada buuggana safaylan daawaca doonta. Sida wasiirkii oo horeeye saaxiibkay uusan sheegayba, inta hadal badan maynka baahan walila sheegan lahay Sheekh Bilow iyo maynin sheegana Sheekh Aadan Sheekh Saciid. Manfaca kitaabkan layina ama wala isu ka kooban yihiin waa bisiinba aragteen, kanziguusa iga aragteen, dadka qaarna akhri doonaan. Fiihi maa fiihi maliixun fii macaaniihi, faman lam yacrif fiihi maa fiihi fabala alkalbu fii fiihi yaleere. Marka ya marka gabaygaasna sheekha ku xifdi, Sheekh Aadan Sheekh Saciida ku xifdi, anigiisoo xaramaankan shaqeeyana anuga naxwaa ciidanka dheeray sheekha lan sahlan may. Marka ciidan maasintin tan kaleed may baa leeray geedii jinka boodi may leeray bootugma haluulisho ma lama hayne. Marka ana horta banaanka baa ka bilaaway, wasiirku usantalayba ka ballan qaaday, ana banaanka baa ka bilaaway. Marka geekana anta ka qiibiyay qisadoo yara ka darsaday banaawasa may leeray hadda koor beentisa la qobado waaye. Markii dambe wal anta laday lamba ukunto loko ee leeray banaawasa beentis qobadaan usoo jidka maroo qobadaan usoo jidka maroo la qobadired aw banawas may leeray lankas isugo inta surunyo oo fadhiya ukun inta dhala lagu fadee leeray. Haye dhala beesin arago ilaan anta ladana yoobo ukun hadal daladeen dadka lamba hoosisa ukun gubi ih lay guray ukun la hafoofi. Haye adila koofadee leeray aw banawas reeda booday meeray isina ukun dhalena haa kudkadii kiig ani diigi ani sin ku dhaliyeer. Iidan maasintin widaykay siraaje iyo dhigtanka sheege kitaabku wale naga hadlo doona insha Allah. Hadal badan anta ma inku baahana sida la sheegay ana may faday bointiga intii la abbaara anta ma ina iska koynay bandhigan iska koy bandhiganna may waa muhiimadiisa kitaabkan intii la akhri waana la gadada bes wal kale ma jaran doo kale walba ma tarow kitaabkan. Marka sheekhayna ka dhiirigelinoy, dadkana ka dhiirigelinoy, lankasablan shay usi qiimay kor walka waldada kor kitaabkan inta ila kaarnay bay dhowdhan halku waayo horta iidan maasantiin.
Waxaa igu dhaliyay ugu muhiimsan in la helo keydka taariikhda ummadda Soomaaliyeed in la helo, leanna qorayaasha inta hadda qoran fiiri waxay ka hadlaan hal dhinac ay ka hadlaan. Yani qaar waxay xooga saareen taariikhda gumeysiga, qaar waxay kasoo gaareen boqortooyaalka muslimka soo maray, qaarna waxay ugu badan laga qorayba istiqlaalkii iyo kacaankii iyo wixii ka dambeeyey iyo burburkan dhinacaas. Marka hoga waxaan damcay in ummadda Soomaaliyeed gadaal loo celiyo oo taariikh hore inay leedahay.
Taqriiban 3000 sano qabla Islaam oo taariikh in la haayo ay jirto. Taas ugu muhiimsan in aan yani ko in ummaddan Soomaaliyeed, maadaama muslim ay tahay, xaqiiqatan waa ummad muslim ah, nasiib wanaag waxay u heshay qowmiyadaha kale Africa ay kaga duwan tahay inay hal dal iyadoo ay leedahay ay heshay. Weli qaybo ay ka maqan yihiin ay tahay, laakiin waddanka ugu badan in iyada ay maamusho. Marka taas daraaddeed, maadaama ummaddan Soomaaliya oo muslimka ah in waxa weeyaan ay hal ummad ay tahay, ay midaysan tahay, hal taariikh ay leedahay, wixii la isku dayey in la kala geeyana aan taariikh midaysan aan usoo ururiyo. Bugan taqriiban horta waxa weeyaan markii kaatibku wax qoraayo juduur hore ama xidido hore ayaa jira. Hore waxa mar aan qoraalka waxaan ka bilaabay taariikhda Soomaaliya in magaalada Baardheere aan wax ka diyaariyo. Magaaladaas oo la asaasay taariikhda markay ahayd 1776-dii ee la asaasay. Marka kaa markaan diyaariyey ayaa waxa ii soo baxday yani in Baar wax la qoro waxay u baahnay in dadka la waraysto keliya, oo buugaag oo hore loo qoray lama haynin. Waraysiga odayaashii waayeelow aan la sameeyey, socdaal fara badan min Zaylac ilaa meeshii ugu dambeysay, from Gedi to Gardafey baa la yidhaahdaa. Waxaan baxthi cilmi baaris ku sameeyey Geedi to Gardafuul. Geedi waxay u dhexaysaa Mombasa iyo Malindi bay u dhexaysaa, waa deegaanka Watamu, yani Kenya. Marka dhulkaas magaalo dhunsan oo wax kasta, magaalo hadda aan la degan, museum laga dhigay, masaajidadeedii, maxkamadeedii, madaaristeedii, deegaanada dhan hadda waa dhisan yihiin, wamaca daalika lama degana, dad muslim ba lahaa.
Anagoo magacay la eraw Hindi Isaaq Cali oona ku dareera gudoomiyaha haweenka degmada Baydhabo oo geeka ku qayb galnay bandhigun buugun Aadan Sheekh Saciid. Eed eedaan ka faraxsagna maadaama taariikhda oo Soomaaliyeed siiba Koonfur Galbeed taariikhdii eed eedaan ka faraxsagna. May kale inta ku sheeg faday ummadda Soomaaliyeed iyaan eed eed walinka dhiirigeliyaan inta sheeqa dhiirigeliyaan buugtana safaylan gadadan buugtana meelan isku dhignaa taariikhda Soomaaliya weelka weelshayu intii oo akhriisadan meelan isku kugegna saasa kala dardaarme. Wali ballan qaadnay anagoo maamulka degmada ku dareera 40 buug oo 10 oo shan oo carabi ah iyo 15 oo 35 oo Soomaali ah yaa ballan qaaday haddii Ilaahay erno diyaar. May anka talgalay intii oo ummadda dadka Soomaaliyeed akhriisadaan oo fasiradaan taariikhda oo Soomaaliya ku qoran, wali oo taariikhda Soomaaliya mareen intii oo ku fiirsan oo meel isku dhigna oo jiilkii iyo dhaleenkii sii higaan intii oo meel yaraa iyoona ka faa'iidaysadaan yaa anka talgalay. Bulshada Soomaaliyeed buugun eeda faa'iidan kaleta maadaama un ummad Soomaaliyeed ena ilaan 30,000 sano inka dambe burbur kun laka jari, ilaan dadka hadda korahayaan jiilka yar taariikhda inkastoo inkasta korna, ilaan dadkii oo taariikh oo lankii juhdi geliyay isuuna khayr alla siiya intuu taariikhda Soomaaliya qori eeda bulshada walaan kaleta ilaan waliyo ka diiniyan maadiyan dhaqankaas iyo ka dhaqama fadeen buuga carabi ahaan hoobleer, Soomaali ahaan hoobleer, buuga anka taal faa'iidaasan leta bulshada.